Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclaa, aad iyo aad ayaan iiga mahad celinaya sida quruxda badan aa ii daawatiin iyo sida quruxda badan commentiyada wanaagsan ay igu soo qortiin. Videoganiti wuxuu ku saabsan waxay tahay, horta shalay Nairobi waxaa ka dhacday geeri xanuun badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay oo dhalinyaro ah, ilaa tiradooda lix luu sheegayo, oo gaari shalay ku gadoomay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana waasac alla ugu dhigo, marti la jecel yahayna Ilaahay ha ka dhigo, marti lasoo dhaweeyo la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, kutubkoodana gacanta midig Allah ka siiyo, su-aalaha qabriga iyo siraadkana Ilaahay ha u fududeeyo. Walaalaha qaaliga aan jeclahay, waxaa ku dhimatay oo hadda anaga aan zaaid u naqaano hal gabar, gabadhaaseti oo zaaid loo aqoonsaday. Dadka dhan way wada dhinteen, geeridana waa xaq, anigana way isugaysaa, dad badanna way sugaysaa. Xabiibkeena salaatullahi caleyhi wasalam ayaa geerida dhadhamiyey oona dhintay, Allah u naxariisto. Marka qof walibo islaam ahna geerida way sugaysaa. Marka geerida ha ku sugto muxumee, maxaa shaqaysatay camalku ah? Maxaa waay maalintaa dhimanaysid adi ma ogtid. Hadda shalay farxaday ku baxeen inay iska soo baashaalaanay rabeen, dhalinyarnimaa qaaday, waa kaasa geerida ma kula tashanin. Marka waxaa waaye naf walibo geeridana way dhadhaminaysaa, saacadaadana meesha lagu soo jiro Allahu aclam, Ilaahay ayaa og. Marka gafkeena iyo geerideena kuwii kulmiyo Ilaahay kama dhigo. Anagoo xumaan ku jirno geeri inay noo imaatana Ilaahay nooma kaso. Walaasheena Muniish ayaa ku dhimatay, Muno, Ilaahay ha u naxariisto. Geerideeda aad iyo aada ugu naxay, inkastoo aniga aqoon oo hadda oo barasho ani iyada is aqoonin oo korkaas liska yaqaanay iyo social medias liska yaqaanay, laakiin shalay wallaahi bilaah waan jiifay. Markaa soo kacay oo shilka lee sheegay, oo weli shilka marka lee sheegana Allah u naxariistaa dadka iska dhahay, laakiin marka lee dhahay Muniishaa ku jirta waa naxay, ma ogi wuxuu u naxay. Alxamdulilah, Ilaahay ha u naxariisto. Alaa kulli xaal hadda way dhimatay. Dad badanna way usoo tacsiyeeyeen, dad badan inay qof wanaagsan tahay sheegeen, inkastoo ani dabeecadeedana aan baranin, iyadana aan baranin, laakiin alxamdulilah qof waliba wuxuu yahay markuu dhinto adi waxaas lama fiiriyo, waa loo duceeyaa. Ducada muhiimada ah, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba, waxaawaa duco ayuu noogu baahan yahay maanta. Fartuun Happy dadka ku xiranna waxaan rabaa inay u duceysiin walaalaheena shalay shilkaas ku geeriyoodeen. Horta tariib wuu xun yahay. Waxaa videogan igu kalifay waxay tahay, ana horta shalay waa dhahaa Allah naxariisto, qadada xataa waa cuni waayey, waana qiirooday, waana murugooday. Xal xataa hooyada isoo wacda waa u sheegay si inay familkeena ka baxday camala uula murugooday. Hooyo gabadhaasaa dhimata, hooyadii ka seenin xataa waxaa ku kalifay in aan gabadhii u tilmaamo oo u sheego oo dhaho gabadhaasita waa kasaayay, hooyo way dhimatay aa dhaho aa gaaray. Waa la murugooday, wallahi been ma sheegaaye. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka meeshaan ani hadda tacsiyada u diraa waxay tahay, tacsiyada kadib Allah u naxariista dhammaantooda markaa dhaho tariib wuu xun yahay. Saaki markaa soo kacay videogan wax kale ma igu kalifin, waxaa igu kalifay dad badan TikTok oynaayo, hees damba maliigu ogo, tariib damba maliigu ogo dhahaaya ayaa arkay. Inta geerideeda ku tusaale qaadatayna alxamdulilah oo kusoo hanuuneyso oo heesihii iyo qaabanaashadii iska dayneysana waa nimco Rabbi, alxamdulilah. Laakiin ogow, mar walibo wanaag ku jir ama xumaan ku jir, geerida way ku imaaneysaa. Laakiin waxaa wanaagsan inay ku imaato geerida adoo wanaag ku jiro, ama kheyr sameyneysid, ama kheyr gurigaada la joogtid, ama Ilaahay adoo caabudeysid, ama ilaa adoo toobada toosan ku jirtid. Ilaahu marka toobatan nasuuxa kuwa ku dhinta Ilaaha naga dhigo. Allahuma aamiin dhaha, allahuma aamiin dhaha. Social media daraadaa ka hadlayo dhahayo wuu xumaaday baraha bulshada, waa ogeedeen. Maantana waa kanaa dad oo YouTube le iyo TikTok le ah. Haddana waxaa iiga sii xumaad oo caloolxumo igu dishay waxay ahayd intay geeriyoonin saacado ka hor video ee duubtay ayaa lasoo geliyey, iyo second geerideeda uma dhexeyninaa lalahay, isla markiina gaarigii shil ayuu galay. Subxaan Allah, Ilaahay miyaadan ka cabsanaynin miyaa? Gabadha weeba dhimatay, maxaa videogeeda u wadiin? Maxaa sawiraheeda u wadiin? Maxaa warkeeda u wareejinaysiin? Hal midaa ka codsanaa waxay tahay, asxaabta u dhow ama walaasheedaa jirto shalay oyneysiyaa maqlay.
Passwordkeeda haddee taqaano, inay TikTok forget ka dhahdo ee wixii dhan videoyaal ka tirtirto, YouTube-kana ee ka tirtirto ayaa fiican, li'annahu qofkan gurigiisa runta ayuu aaday, meel ciyaar ciyaar looga baahnayn ayuu aaday, meel wanaagsan ayuu aaday. Dunidii qurunka ahayd, wasaqda badneed, anaga ayuu nooga tagay. Asaga meel fiican ayuu qofkaas aaday, marti lasoo dhaweeyay oo la jecel yahay oo adduun aakhiradeeda shaqaysatayna Allah ka dhigo, inta islaamna Allah ka dhigo. Iyo wiilashii ku dhinteenbo, lix qofaa la sheegay, lixdooda marti la jecel yahay oo dunuubtooda loo dhaafo oo lasoo dhaweeyo Ilaahay ha ka dhigo. Ummadda Nabi Maxamedna Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis anaga dhan u baahan nahnoo nool, Ilaahayna hanoo naxariisto. Taada kale, tripkaas la sheegayo hadda ka hor hal mar ayaa aastay. Shalay waxaa u murugooda waxay tahay trip wuxuu yahay ani waan arkay. Haddaan arki lahayn shalay xanuunka aa dareemay, maanta maanan dareemi lahayn aan umaleynayaa. Maanta xanuunka aan maanta shalay iyo maanta aan dareemayo, trip haddaa aadi lahayn ma dareemi lahayn, laakiin trip waa aaday. Trip waxaa la lahaa meel in laisbaheysto, lacag laisku dadarsado, lacag $30, gaari weyn la kireysto, laba gaari ama saddex gaari waaweyn eh la baxo, Nairobi laga baxo, buuraheeda meelahaas la aasto oo laiska soo dalxiiso oo la baxay ahayd. Ani weligay maana aadin. Waxaan aaday bishii todobaad, marka bishii lixaada aaday, istakfurlah, 2020 bishii lixaad Juuna aaday. Guurkeygaa soo dhawaa wallahi. Juuna aaday, waxaa ka aaday xataa 20 something iyadoo ay taariikhda ah maalintaaseti. Waxaan mana aadi lahayn, waxaa iga codsaday walaalkay Qurux Ku Dhiigle, waa taqaaniin Qurux Ku Dhiiglaa baxaayay tripkaaseti, wuuna iga codsaday. Marka waan baxay, saasaa ku baxay. Alxamdulilah, aqoon maana u lahayn, maalintaasaa bartay. Maalintii markaa lugta gaariga saaray ilaa aan kasoo degaayo, warabulkacba memani sheegaa, garbaheyga malaa'igaa saaran. Waxaa ku taga ashhaadan, waxaan kusoo laabtana ashhaadan, beenniima sheegaa, li'annahu gaariga waxa saarnaay waa fisqi, waxa ka yeeraayo waa munkar. Subxaan Allah, haddaa ogaa lahaa ma soo bixi lahayn. Fooxiso baby waa taqaaniin, fooxisaa garabkay fadhisay. "Fartuu, maxaasaan waa cabsanaysaa?" ay igu dhahday. Markaasaa ku dhaha, "Baa gaariga xoog ayuu u socdaa, heesna way shidan tahay, dhalinyartii dhan way istaagto, way niikinaysaa. Marka maxaa sugeynaahaan?" dhahay. "Gaariga hadduu gadoomaan," dhahay, "halisaa ku jirnaahaan," dhahay. Walaahi bilaa ashaadankasaa weyst way igu qoslaysay galbihiiyo dambo. Walaahi been kuu sheegaayo, dad badan aa meesha fadhiyeen. Aniga cabsiga, jareeska, dhididka gacmahayga ka socday. Markii meesha la tagay, alxamdulilah dha, wax kale maan dhihin. Baska naga dambeeyay xataa gabar ayaa muusikadaas iyo waxaas iyadoo socoto neefay qabtay, oo gabadhaas hadda social media caanay ka tahay, marow inaa magaceeda sheego. Way jirata, weer faaday, baabuurkiyaa la joojiyay, biyaa la siiyey, naqasaa ku dhegay. Bismillah, ayada dhan waxay noqotay laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaan dhaha, fiire, niyaddaa keligee ka dhahay, qof maana u sheegin. Waxaan dhahay, maanta waxay usoo baxday, waxay iyada way ogtahay tripyo badanay gabadhaas raacday, ani maanta igu horeyso. Haddaa maalintaasne qalad weynna maanan galin, aqoonna uma lahayn, laakiin maalintaas kadib waa ka haray, maana bixin trip ilaa hadda. Qof waliba oo arko waa u sheegaa, waxaan dhahaa trip munkarkiisaa badan, trip heesuu leeyahay, tripkan la aadayo Kenya muusigaa la daaraa, baabuurka xoogo ninka madowga wadaa, buuraa la maraayaa, halista naftaada aa gelinayso waxa kasii daran walba hees yeeshidnaanin, haliska fafadhiyo. Qofka muslimka looma diidin, ma ogtaha, diinteena xoog badan iyo cadaadis badan ma saarno. Qofka muslimka wax waliba waa loo ogolyahay, laakiin adiga nafsadaada wixii xun iyo wixii san way taqaanaa. Laakiin maanta markuu shilka dhacay, qofaa taqaanay dhinto, haddaa dhahdid ama aa oosid, kabaran? Walaa bilaa talaa trip dambe aadaa ama yeelaa. Waxaa lagaa rabaa go-aanka markaa qaadanaysid inaa Ilaahay dartiis u qaadatid, walaalkaa geeriyooda dartiis inaa u qaadatid ma ahan. Way fiican taha horta inaad tusaale ahaan u qaadatid oo ku tooba keentid, way fiican tahay. Oo geerida hadda walaasheena dad badan oo sida la xaqiijinayo fanaanadeena kamid tahay, hadda fanaannimada ka baxday, inaa fanaan dhaho ma ahan, way ka baxday. Walaashay Qaaliladan dhahday fankii waa ka baxay. Alxamdulilah, dad badan way ku tooba keenayaan, heesihii waa iska daynay. Dad badan way dhaheen, dad badan waxay dhaheen isma qaawineyno, dad badan waxay dhaheen trip damba ma aadeyno. Tripna waxaa laga wadaa dadka baabuuraha inay kireystaan, israacaya oo lacag laisku darsanayo, magaalada la aadayo. Marka alxamdulilah, ani maalintaasaa baxay.
Ashhaadanaana ku tagay, ashhaadanaana kusoo laabtay. Markaasii baxaayay horta ma isdhehaynin adoo nabadaa soo laabanaya. Wallaahi been manii sheegaaye, videogaas aa soo duuba YouTube-keyga ku jira, xataa waa fiirsan kartiin. Anoo dhahaayo video waa duubi la ahay, hees ayaa shidan anoo dhahaayo, waa maqasheen. Meel walibo markaa laga dega xataa oo tripka la degto, xataa haddii meelo laska fiirfiirsanayo ama cunto la cunaa, waa beelo muusigaa lasii shidaaye. Waxaa la xirtay bahashaaneti taandho aa in la xiro, wiil iyo gabar lasku niikinaya, sameecado waaweyn waa la heesaaye. May, wallaahi maalintaas caloosha aada ii xanuuntay. Maalintaas go-aanta aan ka gaaray ilaa hadda weligay maanan isku dayin, xataa ma niyeysanin xataa. Maalintaasna walaalkayga qaaliyo qurux kudhigla iga codsaday, codsigiisana waa u tixgeliya. Anigana aqoon uma lahaynbo, haddaa aqoon u lahaan lahay wax xuma ani ii wadaysaa haa dhihi lahaa. Dhalinyarteenna wax xun kama dhigtaan heesta iyo baashaalkaas, laakiin heesta iyo gaari xawil u socdo, allahuma najina, ma fiicno. Geeriyooyinka geeriyaasha ugu xun waaye gaari inaa ku dhimato shil ah oo weli hees kuu sii shidan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Marka asxaabay, videoga manigu dheereynayo, waxaa kusoo gagabeynaya waxay tahay dadka gabadhaas wareejinayo, please deeya wareejinta. Way dhimatay, waxay noogu baahan tahay duco. Haddaa qalbiga ugu duceynaysid, haddaa baraha bulshada ugu duceynaysid, sawirkeeda iyo waxeeda dhan ammaan u siiya. Walaalaha kala dhinteenna Allah u naxariisto, ayadana Allah u naxariisto. Insha Allah anaga dhan wayna wada sugaysaa. Kuwii shaqaysto camal wanaagsan, camal suuban oo Ilaahay la hortaga Allah naga dhigo. Waana wayna igu filan tahay dadka tahriibka aasto, waad aragteen. Haddaba insha Allah kuwaana qaata gabadhaasna TikTokeeda iyo YouTube-keeda iyo fiidiyoyadeeda haddii la bixin karo, please and please videogan share gareeya si ay familiyadeeda ama dadkeeda ku arkaan ee videoga ugu bixiyaan. Liannahu qofka walaalkaada ah hadduu marba dunida ka tago, waxaa fiican wanaagiis iyo xumaatiisba in la titiro, liannahu meel wanaagsan ayuu maanta aaday, dunida wasaqda eed anagoo nooga tagay. Marka waxaan ii dhahayaa insha Allah videoga ma dheereynayo, waxaan iiga sii tagayaa dhammaantiina xagga hoose commentigana ducadiina ha badato insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.